بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Taraawiixdii aanu tukannay Allah subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo. A'immadii Qur'aanka nagu dul aqriyayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujuur aan dhammaanaynin Allaha ka siiyo, aamiin. Caaw waxaan doonayaa inaan idinla wadaago qowluhu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaahay wuxuu la hadlayaa subxaanahu wa tacaala awliyaau lumuur, khaasatan ragga ayuu Ilaahay la hadlayaa. Dumarkana waa lala hadlayaa hadba cidda barbaarinta gacanta ku haysa, gaar ahaan ragga ayuu Alla leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum. Horta naftaada ka bilow oo diinta ku dhaqan oo ku camal fal oo mas-uuliyadda ka soo bax. Thumma intaa kadib wa ahliikum naara, ehelkiinana. Ehelka waxaa soo gelaya xaaska iyo caruurta iyo in alla inta ee guryaha ku dhex nool ayaa soo gelaya eed mas-uulka aad ka tahay. Wa ahliikum naaran buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Naartaasoo waquuduha annaasu waalxijaara, waxa lagu shidayo ee baansiinka looga dhigaya ay yihiin dad iyo dhagxaan. Nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala min annaar. Haddaba mar hadduu arrinku sidaa yahay, waxaan doonayaa laba imaam oo culammada muslimiinta ka mida laba qowl oo ay soo guuriyeen caawa inaan waano aan naftayda ooga dhigo, waalidiinta i dhegaysan doonta ee i maqli doonta, kuwa hadda carruurta leh iyo kuwa aan weli carruurta lahayn, kuwa hadda guursan doona ee insha Allahu carruurta dhali doona ee mas-uuliyadda qaadi doona, laba jumlo ama labo xikmad oo anfici doontaan u sheegi doonaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Ta koobaad waxaa iskale Ibnu Qayim Aljawsiya raxmat ullahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Wuxuu yidhi: faman ahmala tacliima waladihi maa yanfacuhu wa tarakahu sudaa faqad asaa'a ilayhi gaayata alisa'a, wa akharu alawlaadi inama jaءa fasaaduhu min qibali alaabaa wa ihmaalihim lahum wa tarki tacliimihim faraa'id addiini wa sunanah, faadaacuuhum sigaaran falam yantaficuu bianfusihim walam yanfacuu aabaa'ahum kibaara, kama caataba bacduhum waladahu cala alcuquuqi faqaala: yaa abati inaka caqaqtanii sagiiran facaqaqtuka kabiira, wa adactanii waliidan faadactuka shaykha. Intaha. Kelimadaasi waa kelimo culus oo aad iyo aad yaab u leh. Kaana Bna Alqayim inuu nool yahay fii zamani corona, inuu zamankan adduunka karoonuhu wareeriyey waalidiinta zamanka nool inuu la nool yahay baad moodaa. Si aan u soo gaabiyo kelimadana aana u dheeraynin, khulaaso ayaan doonayaa inaan kelimaadkaas aan ku macnayo. Wuxuu yidhi: qofka dayaca ilmihiisa oo aan barin wax anfaca, wax caqiida diintiisa anfaca, adduunyadiisa anfaca, cibaadadiisa u saxa, Ilaahay ku xidha, rasuulkiisa ambiyada ku xidha calayhim asalaatu wassalaam, aakhiradiisa ku xidha, dantiisa aqoon uu u yeesho, dantiisa uu garansiiyo, qofka intaas aan barin ilmihiisa, iska cun, iska cab, ha sii socdo, maaddada xoogga ha saaro, ha soo kaco, geem ha ciyaaro, waa weynaaday, geedkaasuu la ekaaday, 20 jir buu noqday, wakhtigan waa ku dhammaaday. Markaasaa dib ka ooyi doontaa. Adduunyadana waad ku ooyi doontaa, aakharana waad ku ooyi doontaa. Waalidka maanta aan u hurda seegin ilmihiisa, waalidka maanta ilmihiisa aan barin kitaabka Ilaahay, waalidka ilmihiisa aan maanta barin xalaasha iyo xaaraamta, waalidka ilmihiisa aan maanta wakhti siinin, waalidka ilmihiisa aan isjeclaysiinin, waalidka ilmihiisa aan la fadhiisanin.
Maskaxdiisa aan kobcinin, nolosha iyo waxa ku hareeraysan aan fahamsiinin, qofkaasi ammaanada waa dayacay. Anaa kow ka ah, qofkaasi ammaanada waa dayacay. Saa daraaddeed wuxuu yidhi qofka dayaca tacliima waladihi maa yanfacuhu, ilmihiisa wixii anfici lahaa qofka aan barin ee iska sii daaya, qofkaasi wuxuu galay, ilmahana ka galay dembi aad u weyn. Wuxuu ku daray jumlo cajaa'ib Ibnuqayim raximahu Allah. Wuxuu yidhi: wa akharu alawlaadi inamaa jaa'a fasaaduhu min qibali alaabaa. Carruur badan oo duurka gashay, carruur badan oo khamro cabtay, carruur badan oo xashiishka u go'day, carruur badan oo xabsiyada ku uray, carruur badan oo kitaabka Ilaahay ka haajiray, carruuro badan oo waalidkood cuqcaaq ku noqday, sababku waa waalidka ficilkiisa iyo tasarufaadkiisa ayaa ilmaha dhuminaya. Labada isqaba khilaafaadka iyo muranka iyo qaylada iyo sawaxanka iyo dagaalka joogtada ah ee ka dhaxeeya ayaa ilmihii nolosha ka dilaya. Waxaan ku arki doonnaa xikmada labaad, ayadaan ku faahfaahin doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Marka adigu waalid haddaad tahay, sabab ha ugu noqonin ilmahaagu inuu duurgal noqdo, sabab ha ugu noqonin inuu salaada ka tago, sabab ha ugu noqonin inuu soonka ka tago, sabab ha ugu noqonin inuu sigaar bilaabo, sabab ha ugu noqonin inuu mukhadiraadka weyn usii gudbo. Salaaxu laabaa'i salaaxu alabnaa. In alla intaad adigu toosan tahay, insha Allah ilmahaagu wa toosnaan doonaa. Kama hadlayo mid ayaan daran sidii wiilkii Nabi Nuux oo kale calayhi asalaatu wassalaam. Taasi waa qeybta koowaad oo aan soo aruurinayo. Walidaalika baa caataba bacduhum waladahum cala alcuquuq. Mid baa ilmihiisa wuxuu ku canaantay in uu ku madax adag yahay. Markaasuu yidhi: "Aabe, caqaqtanii sagiiran, anigoo yar baad aniga caaq igu noqotay, markaasaan adigoo weyn baan caaq kugu noqday. Waad i dayacday anigoo yar, kadib baan adigoo weyn aan ku dayacay." Waalidiinta indhaha aad ha u kala fureen. Ilmo in la dhalo, dhar qurux badanna loo xidho, cunto fiicanna la siiyo, boorso garabka loo sudho, Ingiliish soo bara la yidhaahdo, xisaabo soo bara la yidhaahdo, maadi soo bara la yidhaahdo, oo aan caqiido la barin, oo aan tawxiid la barin, oo salaad aan loo sixin, oo aan weyse loo sixin, oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xidhin, oon Ilaahay la barin, waxaa weeyaan ilmaha waa khasaara, khasaara bacda khasaara wey. Adduunyadana waad ku ooyeysaan hore u sheegay, aakharana waad ku ooyi, ilaa cidu Alla u naxariista mooye subxaana wa tacaala. Xikmadda labaad waxaa iskale Alimaamu Alghazaali. Imaamu Alghazaali, laba Imaam Alghazaali baa soo maray taariikhda intaan garanay. Alimaamu Alghazaaliga horreeyey ee saaxibu Ixyaa Culuumuddiin, kitaabka weyn, Ilaahay baa weyne, ee Ixyaa Culuumuddiin, labaduba masaari bay ahaayeen. Imaamu Alghazaali wuxuu leeyahay raximahu llah: "Alsabiyu amaanatun cinda waalidayhi, wa qalbuhu altaahiru jawharatun nafiisatun khaaliyatun min kuli naqshin wa suura, wa huwa qaabilun likuli ma yunqash wa maa'ilun ila kuli ma yumaalu ilayhi, fain cuwida alkhayr wa cullimahu nasha'a calayhi wa sacida fi dunya walaakhira, wa shaarakahu fi thawaabihi abawaa wa kulu mucallimin lahu wa mu'adib, wain cuwida ashar wa uhmila ihmaala albahaa'im shaqiya wahalaka, wa kana alwisru fi raqabati alqayimi calayhi waalwaali liumuurihi." Ficlan waa kalaam cajaa'ibah oo kii hore aan ka liidanin. Wuxuu leeyahay Alimaamu Alghazaali raximahu llah, khulaasada kelimadani wuxuu leeyahay: ilmuhu waa ammaano Ilaahay uu ammaano ooga dhigay, u dhiibay labada waalid. Qalbigiisu waa daahir. Cumaamo daacad ma aragtaan? Cumaamo daacadeen wasakhda ka muuqanin ee qasaaladda iyo saabuuntu ay dhaqday oo kale weeye. Ogow waalidow, ilmahan laguu dhiibay, wa qalbuhu daahir, qalbigiisu waa jawhara nafiisa, waa jawharada waxyaalaha qaaliga ah, dahabka iyo dheemanka iyo jawharta qaaliga ah weeye. Yacni qalbigiisu waa qof qaali ah weeye ilmaha. Wuxuu yidhi: khaaliyatun min kulli naqshin wa suura, Wax kastoo wax lagu qoro ama lagu xardho ama lagu midabeeyo wuu ka bannaan yahay, waa maradaa cad oo kale. Wa huwa qaabilun likulli maa yunqash, wuxuuse diyaar u yahay wax kastoo la taabsiiyo. Bimacnaa, hadda haddaan halkaa qalin madow taabsiiyo ama qalin guduudan taabsiiyo, midabkii baa ka soo baxaya. Ilmaha yar qalbigiisu waa nooca. Waalidow, ilmaha markaanu dhallo, ilmaha markii aanu soo korinayno, qalbigoodu saasuu u cad yahay. Nacam, wixii lagu qoro un wey. Kaaga daranta, wa maa'ilun ilaa kulli maa yumaalu ileyh, wax kastoo loo leexiyana asagana waa u leexanhayaa. Adaa leexin kara ilmahaaga, adigaa la fadhiisan kara, adigaa qalbigaaga siin kara, adigaa xubbigaaga siin kara. Wa wallaahi, xubbigu inuusan ahayn cunto oo keliya iyo dhar qurux badan inuusan ahayn iyo ii seexo inuusan ahayn, laakiin waa asagoo hurdo haysa inaad salaadda u kiciso wey, asagoo hurdo hayso inaad salaada u kiciso wey, asagoo hurdo hayso inuu adkaarta aqriyo wey, asagoo hurdo hayso waa inuu cibaadaysan karo wey. Taasaa adiga maalinta qiyaame aad ku badbaadaysaa. Hooyooyinka iyo aabbayaalka waxaan waana qalbigayga ka soo go'aysa aan ku waaninayaa, waan idin jeclahay. Ogaada, ilmaha qaabkan annagu u korinaayey laba mid un weye: imaa in aan dariiq khaldan, imaa inaan jaahil ka nahay oo aanan aqoonin qaabka wax loo tarbiyeeyo, wa imaa inaan tarbiyaynayno laakiin dariiqo khaldan aan tarbiyada u fahamsannahay. Car idinku dib ugu noqo qof walbow qaabkaad wax u tarbiyayso. Labadaa mid weeye, ama tarbiyadaanu jahli kaga jirnaa. Marka waa inaanu baranno. Kutub baa laga qoray oo culumaa taqaana oo dowraad baa laga bixiyaa oo kitaabka Ilaahay bay ku taallaa oo siiro iyo sunno nabi baa laga bartaa calayhi asalaatu wassalaam. Waa haddaan jaahiliin nahay wey. Haddii aan innaa wajadnaa aabbaa'ana, qaabkan unbaa anna usoo koray, qaabkaan usoo koray baan anna wax u korin un hadday tahay, taasi waa khaladka weyn ee aan ka galna innaga bulshadeenna weeyaan. Taana waxay u baahan tahay indhaha inaanu kala furno oo aan dhaho: horta aniga maxaa iga khaldan dariiqaan ku socdo een ilmahayga ku barbaarinayo ku korinayo? Horta ma sax baa mise waa khalad in la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed, ilmo maradaa cad a baa laguu dhiibay, waalidow, adigay kuu taallaa, ama Madoobe ama guduudi ama qalin bunni ah ku qor ama wasakhee ama maxaa la yidhahdaa ka faa'iidayso ama iimaan iyo qur'aan iyo nuur iyo iftiin waxaa weeyaan u ziyaadi. Maxaa yeele wax cad baa laguu dhiibay. Waxaan kusoo khulaasaynayaa Alimaamu Alghazaali hadalkiisa cajaa'ibka. Wuxuu yidhi: fain cuwida alkhayr wa cullima nasha'a calayhi. Haddii ilmahan caado iyo dhaqan khayrka looga dhigo oo khayrka la baro, wuu ku barbaarayaa. Qofkuna sidiisaba wuxuu ku weynaado ayuu caado iyo dhaqan ka dhigtaa. Kadib buu wuxuu ku guulaystaa adduunyada iyo aakharaba, guul iyo gobonnimo ayuu ka gaadhaa. Markaasuu weliba xagga ajirka adduunyada marka laga hadlayo, xagga aakhare marka laga hadlayo, labadii dhashay buu thawaabka iyo ajirka ayuu la wadaagaa. Waalidkiibuu u soo duceeyaabaa laga wadaa. Idaa maata alinsaanu, wa fii riwaayati idaa maata bnu aadam, inqataca camaluhu ila min halaath. Waxaa ka mida aw waladin saalixin yadcuu lahu, ilmahaagii ood soo barbaarisay oo markaad dhimato kadib adoo qabriga ku jira ku dhahaya: allaahuma akfir lahu waarxamhu wacaafih wacfu canhu, allaahuma wasic mudkhalahu waabdilhu daaran khayra min daarihi, ku dhahaya: Allaahuma akfir, allaahuma akfir lahu, aabbahay iyo hooyaday saasay ii geli jireen, ayagaa diintana baray. In ajirkaasuu kula wadaagaya adduunyada. Asagoo yar hadduu kuu saqiirana, waa miduu nebigu yidhi sala allah alay salam: maa tacuduuna araquuba fiikum, gablan yaad u taqaanaan? Waxay dhaheen: qofkaan carruur lahayn? Maya, buu yidhi, waa qof qiyaamo imaan doonoon ilmo u saqiirin. Marka hadduu aakhare kaaga horeeyana, farad iyo ceelalyo ayuu kuu yahay, gacantuu ku qabanayaa, ilaahu igu darbuule. Hadduu adduunyada aad cibaado iyo taaco aad ku barbaariso, weliba waad ku dhibbooni oo dhib baad kala kulmi, laakiin natiijo iyo midho macaan ayaad ka cuni doontaa. Markaasuu kuu ducaynayaa, sheekh iyo caalim iyo injineer iyo dhakhaatiir noocuu doono ha noqdo, laakiin waa baar biwaalidayhi, labadii waalid buu baari u noqonayaa. Marka horena Ilaahay buu baari u noqonayaa subxaanahu wa tacaala.
Xataa mucallimkii baray cilmiga oo soo tarbiyeeyey waa u ducaynayaa. Kelimada ugu dambaysa wuxuu yidhi: wa in cuwida shara wa uhmila ihmaala albahaa'im. Haddii ilmahan shar caada looga dhigo oo ilmihii yaraaba aad filimba ku barbaariso oo dad iska daa geymkaas ka ciyaaro, wakhtigiisa ha dhumiyo. Ilmaha waqti waqti waa loo baahan yahay, laakiin midaan ka hadlaya ila fahma. Nacam, markaad ilmahaaga farta ka qaado oo intaad TV usoo dhigto, wuxuu doono, saacadduu doono, wakhtiguu doono, ilmahaaga wuxuu rabo sameeyo, goortuu doono uu tukado, goortuu doono uusan tukanin, ilmo free ah, wax alla wuxuu doonayo samaynaya aad ka dhigto, oodan danba aadan ka lahayn, kadibna uu saa ku weynaado, adiguna aad mashquulsantah, telefoon ku mashquulsantah, wareeg aad ku mashquulsan tahay, qaad aad cunta aad ku mashquulsan tahay, qabaliya aad ku mashquulsan tahay, siyaasad aadan waxba ka keenayn aad ku mashquulsan tahay, fadhi ku dirir maxaa la yidhi aad ku mashquulsan tahay, adduunyo aad daba soconayso 24 saac aad ku mashquulsantooda xuduud aan lahayn, adigaa midhaheeda khadhaadh ee dacarta ah cuni doono, cabi doona, khadhaadhkeedana adigaa adaa ka goran doona. Wa in cuwida shara wa uhmila ihmaal albahaa'im shaqiya wa halak. Waxaa weeyaan khatar buu gelayaa, waana halaagsamayaa. Dembiga ilmahaasna waxaa qayb kale oo ay qoorta ka saaran tahay aabbihii iyo hooyadii dhalay iyo ciddii mas-uulka ka ahayd. Ayuha al axiba, aan indhaha kala furo. Adduunyada ciyaar looguma talagelin. Adduunyada ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudan. Adduunyadana hadaf iyo ujeeddo alla noo abuuray. Waa inaan ujeeddada aanu fahmnaa. Qodobka iigu dambeeyo oon qodob iiga dambayna haddii alla yidhaahdo, nolosheennu yayna noqonin noolal mar walba meel taagan, ee ha noqoto noolal la cusboonaysiiyo, noolal ibdaac lagu sameeyo, noolal wax lagu daro, oo ilmahaaga, maxaa la yidhaahdaa, aad mar walba la socoto wuxuu ku wanaagsan yahay iyo wuxuu ku fiican yahay iyo kor u qaadidiisa. Waa inaad maalin walba wax soo siyaadiso ee aadan halkaagi taaganaanin. Uxibukum fillaah. Kelimada waan ogahay xoogaa waa yar adag tahay, laakiin waa jacayl aan idin jeclahay, aniga naftaydana aan u cabsanhayo inaan khaladkaasoo kale aan ku dhaco. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma waslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.